Waxaan u gudbaynaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Baraawe maxaa ka soo kordhay? Sir baan idinka siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidirtii uu ka jajabiyey guryaha magaalada Muqdisho, xarumaha dowladda deganaa, wuxuu u sheegay in ay qabsadaan oy degaan Baraawe iyo Shabeellada Hoose. Taasaana keentay beesha Habargidir inay doonyo, hub, rasaas iyo ciidan ay ku soo rartaan, isla markaasna ay ka soo dejiyaan magaalada Baraawe lix meelood iyo ka badan oo ciidamadoodu in ay ka qabsadaan oy degaan, isla markaasna ay ku qasbaan ciidamada Daraawiishta Digil iyo Miriflaha loo yaqaano iyo macnihii Biyamaalka in aanay xeradooda ka soo bixi karin. Sidaa iyadoo ay tahay, si ciidanka haraadigii ee Daraawiishta stateka Mayland meesha looga sifeeyana, waxaa la soo rogay amar ah in askarta meeshaasi joogta ee Daraawiishta ah lagu daro ciidamada xoogga Soomaaliyeed, hadda iyo kow tababar loo furo, tababarkana loogu furaayo magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, magaalada ma arkayse macnihii Gurceel iyo ma arkayse macnihii deegaanada Hirshabeelle in la keeno meeshaasi tababar loogu furo. Waa meeshii Taliye Shub ma arkayse wiilasha Digil iyo Mirifle uu usoo qaadi jiray iyagoo caadi ahba. Waana sababta keentay in Xasan Hirkay oo ahaa taliyihii madaxtooyada 80 askari isagoo wata cashar u dhigay nimanka Hawiye, bahashu ay isrogtay, adkaaday, Xirkay iyo ciidankiisu ay adkaadeen, bahasha la qarameeyey oo isla macnihii Shuute iyo macnihii Jaamac loo soo diray oo bahasha dhan kale u rogay, oo wiilkii iyo saraakiishii ciidamadiina meeshaas inta laga soo qaaday buul laga dhigay. Sidaasi awgeed ciidamada Daraawiishta meeshaasi ku sugan waxaa la yidhi tababar hadda ha loo furo, ciidamada xoogga ha lagu daro, gobolladaasi Hirshabeelle iyo Galmudugna ha la geeyo, kan ugu dhowna Xamar ha laga soo dejiyo, Baydhabo xataa ayaan lagu celin. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Abdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka Cali Siciid Fiqi oo caasimadda Baraawe asal ahaan ka soo jeeda oo Tuni u dhashay ma og yihiin? Ha, way og yihiin. Si weyn baa loola xidhiiray macnihii Digil iyo Miriflaha dal iyo dibad jooga. Waxaa lagu yidhi, warnimayow, Baraawe inay fara ka baxday ma og tihiin? Ma ciidamo u dirtaan mooryaantii laga soo macnihii buriyey dabdamiska Saybiyaano, dhulkan Shiirkale ofishaale in macnihii lagu manaystay oo la siiyey Baraawe khaata in la yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ay ku soo kala baxeen ma og tihiin? Waxay dhaheen waan ognahay. Hadda maad ciidan u dirtaan? Waxay ku jawaabeen ma kari karno, tabar uma hayno inaan difaacno Baraawe, waa caasimadoodii. Sidaasay dhaheen, ma nabaayo Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi. Ee waa yahay, haddii aydan tabar haynin, ciidan aydan u diri karin, difaaci karin, maxaad meeshaan u fadhidaan? Shir jaraa'id maa qabataan oo aa ku dhahdaan ilaan dhulkan dad buu leeyahay oo dal iyo dibad jooga, nimayow annagu difaaca dhulkan naga sugayseen, maamulkiiyaan nahay, laakiin tabar uma hayno, waa nalaga xoog badiyey, intaad dhahdaan shacabka iyagaa iska dhicinaaye, iyagoo intaan ka tabar yar oo macnihii Caydiid ku soo duulayba way iska celiyeene, adinka keliya maa hadashaan oo shir jaraa'id aa qabataan? Sidaasaa lagu dhahay. Waxay dhaheen annaga shir jaraa'idna ma qabanayno. Waayahay, intaasoo ciidan baad leedihiin oo dadaa leedihiin, maxaa tabardarrida caasimadiina inaad difaacataan? Soomaali qabiil maanta caasimadiisa aan difaacan karin ma jiro aan idinka ahayne, maxaa idin koosgareeyey ayaa la weydiiyey. Waxay ku jawaabeen annagu tabardarrida waxaa noo horseeday waana lagu dhex jiraa, waana lagu dhedhex jiraa, waana la dhexgalay. Sidaasi awgeed tabar aan Baraawa ku difaacna ma hayno. Sidaasi ayay Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi anoona dulmin ay ku jawaabeen. Meeshaasi markay joogto, imisaan ka digaynay haddaan nahay jaamacadda SMC. Anigu waxaa la ii arkaayay shakhsiyaddaydii nin waalan oo iska qaylinaya, laakiin macnihii waxaan u hadlaayay macnihii dan guud iyo xaqa dadkan webiyada degan oo dulman 30 iyo dhowrka sano iyo ka badanba. Sidoo kalena xaqaan ka hadlaayay, xaqdaradaan diidaayay. Waayo isbaara masaajid ma ahan, isbaarada iska difaaca besaan dhahaayay, laakiin isbaaro dhigta ma aanan dhahaynin dadka webiyada. Haddana saasoy tahay nin waalan bay igu tilmaamayeen.
Laakiin xaqiiqada Ilaahay wuu nool yahay, annagana Ilaahay wuuna nooleeyey. Rabbigeen wixii aan sheegaynay xaqiiqu ka dhigay. Maantay ama igu naca ama igu jeclaada, meel walbo aad joogtaan, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan iyo Biimaal, caasimadda Baraawe maamulka Koonfur Galbeed lagu sheegay oo saddex gobol hadda ku shaqeeya, xidigtiisu lix gobol ay tahay, Kismaayo iyo Jubbooyinka hadday ku daayeen iyo Gedo, maantay caasimadda Baraawe Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo maamulka Mayland Koonfur Galbeed gacanta uguma jiro. Anaa ku dhahay, haddaad dhacsan lahaydeen iyo haddii aad macnihi isdhiibi lahaydeen, adinkay idiin taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir waxay ku soo kala baxeen dabdamiska iyo dhulkan markii laga qaadayey iyo xarumaha dowladda. Waan xaraashan, xaggee noo haysaa adinka ahaa? Baraawe iyo dhulka ku xeeran Shabeellada Hoose qaata. Sidaasay ku soo kala baxeen. Halka Lafta Gareen iyo Shub heshiis beena loo sheegay markii hore oo lagu dhahay Habar Gidir baan macnihii Shabeellada Hoose idinkaga soo saaraynaa. Haa, marka cadow kugu soo duulay haddaad adiga iska saari weyday, in adeerkiis miyaa kaa soo saaraya cambaha iyo ma arkaysa macnihii babayga kaaga soo saaraya? Khayaanay ahayd. Marka Lafta Gareen iyo adeerkiisu gabarna waa la siiyey, macnihii dadkoodana way khayaaneen. Maantana macnihii waa mar ay midi uus ku tagtay, xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Ama jacayl u taageer Lafta Gareen ama macnihii ka soo horjeed, maslaxadda guud iyo danta guud iyo soomaalinimada iyo islaamnimada waa lama huraan. Mar hadday sidaas tahay, maamulka Puntland caasimadiisu Garowe laguma muransana maantay. Maamulka Somaliland caasimadiisa Hargeysa muran kama taagna. Maamulka Hirshabelle caasimadiisii Jowhar laguma muransana, waa meesha u nool. Maamulka Galmudug oo gobol iyo bar ku shaqeeya caasimadiisii Dhuusamareeb laguma muransana. Kismaayo oo Kismaayo keliya ku owdan yahay Axmed Madoobe dhowr iyo toban sanana xitaa muran kama taagna. Meesha lagu muransan yahay waa meeshii la islahaa dadkii dulmiga tirsanayay Soomaalina way u gargaarayaan, qarannimadu way u caawinayaan, iyagana macnihi way isxoraynayaan. Dadkii intaasi aan u qaylinaynay weeye oo ku wakti seegnay oo ku energy seegnay weeye, saan u qaylinaynay oo macnihi afka ay qabsadeen. Ma ku qasbi kartaan Digil iyo Miriflow Lafta Gareen iyo Doctor Cali Siciid Fiqi shir jaraa'id inay qabtaan oo ay dhahaan Digil iyo Miriflow dhulkiina waa lagu soo duulay, dhacsada keliya inay dhahaan? Imisaan kuu sheegaayay, war Daraawiishtan isbaarada la diriraysaa waa la burburinayaa, raashinkaa laga goostay, dawadaa laga goostay, cuntadaa laga goostay, weliba macnihii iyagoo dhaawacan ayaa la daryeeli waayey, mushaarkana waa laga goostay. Haddana waxaa loo qaadayaa gobollo kale oo macnihii dhilmaanyo dhammaatay waa eelaayda la leeyahay ayaa lagu dhammaynayaa. Kamana hadlaan maamulka Lafta Gareen. Markaan ku lahaa waxbaan ogaa. Ha, nin ciidankiisa baabi'inaya ma jiro ilaa iyo dan buu leeyahay, because dhulkaaga haddii lagu soo duulay, isbaaro loo yimaaday, macnihii isbaarada wiilkaagii kaa celinaya haddaad dishid ama meesha aad ka wareejisid, macnaheedu waxaa weeye waa gadatay waayo dhulka. Marka sidaasi awgeed wararka aanu sheegaynay inay soo baxeen aad mooddaa. Dhowr iyo toban ayaa lagu dilay Afgooye agteeda, macnihii Cumar Beere, saad og tihiin. Saddexaa fakatay, Baydhabay gaareen, Baydhabay berri gaarayaan, jidkay ku jiraan. Sidaasaa laydin dhammaynayaa beeralaydii, masaakiintii. Yani hadda kadib Raxaweyn masaakiin inaan dhaha maba ahanba, because masaakiin ma ahan, daalimiin waayo. Miskiin waxaa la dhahaa qofka macnihii gacmaha la, qofka indhaha la, qofka ma arkaysa macnihii lugaha la, cuuriyaankaa la dhahaa. Laakiin qof 9 bilood ku dhashay, Ilaahay lixdiisii lixaad kaamil uga dhigay, maskaxdiisii wax walba haysta, haddii ma arkayse uu macnihii xaqiisa dhacsan waayo, barwaaqadiina isaga ku fadhiyo, siday diinta nagu tiri war xaaskaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga ilaasho, Nebi Maxamed iyo ambiyada oo dhan waxaa loo saasaar waa sidaas, qur-aankiina kaa badiya, masaajidii ku jira, eedaamaya, haddii ma arkayse ay iska dhicin waayaan macnihii mooryaanta kusoo duushay, ehlunaar waay. Ilaaha noo caddeeyey rasuulkiisii. Waaya, qodobkaas isaga ah ma arkayse macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waanu ka gudbaynaa qodobada goosgooska. Baraawo gacan kuma jirto. Baraawo oo baxdaana Shabeellada Hoose way ku daysay, ama dhacso ama oy, aday kuu taallaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curada bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.